العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baab u yahay idaa usira, haddii la qafaasha, akhu rajuli, ninka walaalkii, aw camuhu, ama adeerkii, hal yufda, hal yufaada, ma la furanaya, ida kaana mushrikan, haddii uu gaal yahay. Wa qaala Anas, waxa ui: qaala alcabaasu linabiyi sala allahu alayhi wasalam: faadaytu, waan furtay, nafsii, naftayda, waa dagaalkii Badar. Wa faadaytu, waxaan kaloo furtay waan wax ka bixiya Caqiilan, Caqiil bn Abi Aalib oo walaalkiiya, Cali bn Abi Aalib walaalkii, Caqiil bn Abi Aalib, Cabaasna waa adeer u ahaa. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, lahu miday u sugnaatay nasiibun, dheef, min tilka alghaniimati, haniimada ayada ah, allatii taasoo asaaba uu ka haleelay min akhiihi, walaalkii, Caqiilin ahaa Caqiil, iyo wa camihi, adeerkii Cabaas, Cabaas ibni Cabdilmuddalib, oo labadaba waxa weeye dagaalka lagu qabtay. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan u baabaysanaya haddii la qabto oo qacantaada uu soo galo qof qaraabadaada ah, waa adeer maalan, waa walaal, waa aabbe, waa hooyo iyo qaraabadaada kala duwan, in la furanaya haddii ay gaala yihiin oo madax furasho laga bixinayo. Hadday nasiibkaaga ku soo hagaagaan oo la addoonsado oo la qaybsadana, inay waxa weeye qofka ka xoroobayaan. Man malaka daa raximin maxramin fahuwa xurun, xadiidkii Xasan Al-Basri can Samura oo sanadkiisa laysku hayo, laakiin raajixu uu yahay haddii Xasan sanadku uu gaadho ansaxo in la aqbalayo. Culimmada qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna ay daciifiyeen. Qofka qacanta ku dhiga addoonnimo qof ehelkiisa oo qaraabadiisa ah, waa qof qaraabo oo raxima, welibana waa maxram, waa qaraabo dhowi. Qacanta markaad sidaa ugu dhigto waa xoroobaya, yani xitaa uma baahna in la xoreeyo, uma baahna, si tilqaa'iya ayuu waxa weeye u xoroobaya. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, cidda xoroobaysa waa qaraabadee weeye? Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waa usuusha iyo furuucda oo keliya. Wixii adigu aad dhashay ee kaa farcamay, meeshay doonaanba ha gaadhaan, iyo kuwii adigu aad ka soo jeeday ee ku dhalay, waa labadaas. Waxaa baxaya dhinacyadii xawaashidiibaa baxaya, walaalihii, rag iyo dumar, adeerayaal, eedooyin iyo kuwa la midka ah, kuwaasaa meesha ka baxaya. Waa qowlka shaaficiyada, waana ka ugu cidhiidhisan wey. Cagsiguna waa xanafiyada iyo xanaabilada. Lafdiga xadiidkay qaateenoo waxay yidhaahdeen haddii ay yihiin daa raximin maxram, ama usuul ha noqdaan waalidadii, ama furuucdii la dhalay ha noqdaan, ama xawaashidii ha noqdaan, waxa weeye intuba waa xoroobayaan bay yidhahdeen xanafiyada iyo xanaabiladu. Maalikiyadu way dhexdhexaadsadeen oo waxay yidhaahdeen waxaa xoroobaya waa asalka iyo farca iyo xawaashida dhow, waa walaalihii. Laakiin walaalahaasi kuwa ay dhaleen aad adigu adeerka u tahay iyo walaalaha waalidka ee adiga adeerka ku ah iyo kuwa la midkaa maya bay yidhahdeen. Waa walaalka tooskaa un baa labada asal ee labada asalka iyo faraca waxa weeye raacaya. Shaaficiyadu xadiidka way daciifiyeen, markaa may qaadan, cilal kale iyo bay ku dhiseen labada asal inay ku kooban tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibrahim ibni Cuqba can Muusa bni Cuqba, oo ah Ismaaciil adeerkii ah, can Ibni Shihaab qaala waxa uri: xadaanii Anas waa ibni Malik radia allahu canhu ana rijaala, rag oo min alansaari, ansaar ka mida.
Istaadanuu, waa weydiisteen rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: iidan lana, noo idan oo noo fasax, falnatruk, aanu uga tagno, libni ukhtina, waxa weeye walaashayo wiilkii ay dhashay, Cabaasin, Cabaas ah, fidaa'ahu, madax furashadiis aanu iska dayno oo cafino. Libni ukhtina, nusakda qaar waxaa ku yimi libni akhiina, laakiin sax ma aha. Libni ukhtina, inankii walaashay ay dhashay oo Cabaas waxaa dhalay Cabdulmualib baa dhalay. Cabdilmuddalib bay dhaleen, Cabaas may dhalin. Cabdilmuddalib hooyadii ayaa ahayd min Bani Najaar oo Khasrajiya oo Ansaara. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiista kale laga qaadanayo, wuxuu ku sheegay abtiyadii inay yihiin Banu Najaar inay yihiin. Marka adiga abtiga iyo aabbaha abtigii iyo awowga abtigii, wuxuba waa abti. Luqadda Carabiga intuba waa abti. Inagu awowbaynu idhaahnaa hadday waxa weeye aabbaha gaadho, laakiin carabi ahaan waa abti wey. Inankii walaashay dhashay, nabiguna adeer buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka mar hadday doonayaan inay wax u qabtaan oo u gallad sheegtaan, waxna u qabtaan, wixii iyaga iyo Cabaas ka dhaxeeyey bay sheegeen. Way heli kari lahaayeen inay yidhaahdaan falnatruk licammika, adeerkaa waanu uga tegaynaa bay odhan lahaayeen. Laakiin waxay doonayaan iyaga laftoodu sababta ay taa ku samaynayaan inay waxa weeye ama xidhiirka iyo qaraabada inay caddeeyaan bay jeclaysteen. Faqaala, waxa uhi nabigu: laa tadacuuna, ka tegi maysaan, minhu, lacagta madax furashadaa xaggeeda, dirhaman, wax dirhama waxa weeye ka tegi maysaan oo ka tanaasuli maysaan, waad ka wada qaadaysaan. Waayo Cabaas nin hantila buu ahaa. Baabun, wuxuu baabu yahay cidqu lmushrik, ninka gaalkaa in la xoreeyo, ninka gaalkaa inuu wax xoreeyo baabkiisii wey. Nin mushrigoo gaala ayaa doonaya inuu wax xoreeyo oo cidqii uu sameeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari Alqurashi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii abi Curwat bnu Zubayr ana Xakiim ibna Xizaam radia allahu tacaala canh ibni Khuwaylid Alasadi actaqa, waa xoreeyey, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga, miata raqaba, 100 qoorood oo addoomma ah ayuu xoreeyey. Wa xamala, waa ku qaaday, calaa miati baciir, 100 awrna waxa weeye gaadiid buu ka dhigay oo waa bixiyey. Falamaa aslama, markii uu islaamay, xamala, waa ku qaaday, calaa miati baciir, 100 waxa weeye awr oo jidka Ale loogu dagaalamayo. Wa actaqa, waa xoreeye, miata raqaba, 100 qooroodna waa xoreeyey. Waayo dee cimri dheer baa Ilaahay siiyey. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii lagu tilmaamay situuna fi lislaam wa situuna fi ljaahiliya. 60 sanana waxa weeye islaamnimada horteed buu noolaa intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon. 60 sanana muslim buu ahaa, 120-kaa sanuu noolaa. Marka jaanis buu u helay uu wax badan ku bixiyo. Qaala waxa uhi: fasa'altu, waan weydiiyey, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam ayaan weydiiyey masaladaas. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta, waxaad ka warantaa, ashyaaa, waxyaabo, kuntu aan ahaa, asnacuhaa, mid sameeya, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, gaalnimada. Kuntu aan ahaa ataxanatu biha, yacni wuxuu uga jeedaa atabararu biha, aan ku samafalo oo aan ku cibaadaysto, samafal aan ku sameeyo. Qaala waxa uu taxanudku saynu hore u soo marnay, altaxanuth waa tarku limi wey, dembiga in laga tago. Marka dembi waxaa lagaga tegayaa samafal la samaynayo. Qaala waxa uhi: faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: aslamta, waad ku islaamtay, calaa maa salafa maca maa salafa, iyadoo lala qabo wixii kuu hormaray, laka adiga oo min khayrin, wanaaga. Man axsana fi lislaam lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya ayay la macno tahay. Haddii islaamnimadaadu hagaagto, faulaaika yubadilu allahu Sayi'aatihim xasanaat, sayi'aadkoodii baaba xasanaad loo bedelaya. Wixii wanaagsanaana waa min baabi awla, ajarkeedii waa la siinaya haddii islaamnimadiisu wanaagsanaato. Niyadu markaa u bixinaya niyo ka ansaxaysa may ahayn, laakiin mar hadduu gaal ahaa uu soo islaamo, waxa weeye ajarkeeda Alla subxaanahu wa tacaala waa siinaya. Dalika fadl llahi yuutiihi man yashaa. Laakiin shardigaasaa ku xidhan, waa haddii waxa weeye islaamnimadiisu ay waxa weeye hagaagto oo waxa weeye dhab ay ka noqoto. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waa suuragal ninkii gaalka ahaa xilligiisii gaalnimada khayrkii uu qabtay inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo markuu soo islaamo. Laakiin qof gaala, sida qaacidadu tahay, camal kama ansaxo, waayo camalku wuxuu ku ansaxaa iimaan, Ilaahay la rumeeyo ayuu waxa weeye ku ansaxaya. Waa shardiga koowaad ee uu ku ansaxo, waa ikhlaaska iyo wixii la midkaa. Baabun wuxuu baab u yahay man malaka, ninkii hantiya, min alcarabi, carab xaggeed, raqiiqan, qof addoona, oo addoon waxa weeye qof carbeed addoonsada, fawahaba, hibeeya, wa baaca, iibiya, wa jaamaca, u taga addoontii carbeed, wafaada, furta, wasaba, qafaasha, aduriya, waxa weeye tarantii waxa weeye carabta ka soo jeeday. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jumhuurtu waxay leeyihiin mar hadduu gaal yahay dagaalla lagu qabtay, waa la qafaalanaya waana la addoonsanaya haddii sidaa la garto. Culimmada qaar baa hadalka keenay, laakiin sidaasaa loo badanyay. Iyo wa qowlihi tacaala: daraba allaahu, alla waa yeelay, maalan, mahmaahya tusaale, cabdan, addoon buu yeelay, mamluukan, la hantiyo la leeyahay oo addoona, laa yaqdiru, kaasoo aan awoodan, calaa shayin, shayna wax awooda aan lahayn, waayo isagii baa la leeyahay. Iyo waman mid rasaqnaahu, aanu ku arsaaqnay, minaa, xagga yaga, risqan, risqi, xasanan, wanaagsan, fa huwa kaasi yunfiqu minhu, risqiga xaggiisa waa ka bixinaya, siran, si hoos ahaaneed, iyo wajahran, si muuqanaysa labadaba. Hal yastawuun, miyay siman yihiin? Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay. Bal iska daaya, akaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Waxaa maxalu shaahidku yahay cabdan mamluukan, addoon la milkiyey. Ilaahay ma kala sheegin addoonkaasi inuu carab yahay iyo inuu cajam yahay. Mar hadduu addoon la milkiye uu yahay, caraban kaana aw cajaman, wax farqiya uma dhexeeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu abi Maryam Saciid ibni Muxamed ibn Alxakam ibni abi Maryam Alasdi Aljumaxi Almisri, qaala akhbarana Alleyth ibni Sacd Alfihmi Almisri, can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli Almisri, can Ibni Shihaab dakara, waa sheegay, Curwatu, Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, ana Marwan waa ibn Alxakam wlmiswar ibna Makhrama ahbaraahu, waxay u sheegeen, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaama, waa istaagay, xiina jaahu, xilliga ay u yimaadeen, wafdu Hawaazin, qoladii Hawaazin wafdigoodii. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen, waa dagaalkii Xunayn iyo Awtaas dabadii weeye markii qoladaa lagu jabiyey. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen, an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo, amwaalahum, xoolahooda, iyo wa sabyahum, dadkooda laga qafaashay. Faqaala, waxau uhi nabigu: ina maciya, aniga maciga waxaa ah, man tarawna, dadka aad arkaysaan, wa axabu alxadiii, sheekana waxaan ugu jecelahay, ilaya, xaggayga waxaa loogu jecel yahay, asdaquhu, ka ugu runta badan. Yani wuxuu leeyahay runtaan idiin sheegaya. Fakhtaaruu, doorta, ixda aa'ifatayn, labada mid doorta, ima almaal, ama xoolaha doorta, wa ima asabya, ama dadka laydinka qafaashay doorta, laakiin labadaba laysugu kindari maayo. Waqad kuntu, waan ahaa, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ista'naytu bihim, mid sugay oo u dibdhigay baan ahaa oo jaana siiyey, dabeedna way u iman waayeen. Wa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, intadarahum, mid sugay, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen, xiina qafala, markuu ka soo laabtay, min Aaif, meesha Aaif la yidhaahdo. Falama tabayana lahum, markay u caddaatay, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu hayru raaddin ilayhim, Mid u celinaya xaggooda inaanu ahayn ilaa ixda aa'ifatayn, labada shay mid mooyaane, xoolaha ama dadka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: fa innaa anagu nakhtaaru, waanu dooranaynaa, sabyana, dadka yaga ayaanu dooranaynaa nalaga qafaashay. Faqaama nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Faatnaa, waa ammaanay, cala allah, alla korkiisa ayuu ammaanay, bimaa buu ku ammaanay shay huwa alle ahluhu, ehelkiisa uu yahay. Uma qaala waxa uli: ama bacdu, intaa dabadeed, faina ikhwaanakum, walaaladiin, qad jaa'uuna, waa noo yimaadeen, taa'ibiin, iyagoo toobadkeena oo soo islaamay. Wa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, waxa weeye dadkooda. Faman axabba minkum, ka idinka midee jeclaaday, an yuayiba, inuu ku wanaagsanaado, ku niyad wanaagsanaado, dalika arrinka, faliyafcal, ha sameeyo oo niyad sami ha ku siiyo. Waman axabba, kii jeclaysta, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xaqihi, xaqiis, oo xaqiisa uu baaqi ku noqdo la siiyey, xataa nuctiyahu, ilaa aanu ka siinayna, iyaahu isaga, min awali maa yufiiu allahu calayna, waxa uga horreeya alla uuna siinayo, falyafcal, ha sameeyo. Yacni ninka hadda na siinaya wada tanaasulaya sidaa ha sameeyo. Ninka odhanaya hadda dadka waan celinaya, laakiin qiimahoodii baa la ii magdhabaya mustaqbalka marka wax la helo, isaguna sidaa waxa weeye ha qaato oo sidaa ha sameeyo. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: tayabnaa laka, waanu kuugu niyad wanaagsanaanay ee rasuulkii allow, daalika arrinkaas, oo dadka waan soo celinaynaa. Faqaala nabigu waxa uu inaa anagu laa nadri, garan mayno, man adina minkum, ka idinka midee fasaxay, miman lam yadan, ka aan fasixin. Yacni ka niyadiisa ay ka soo go'day iyo ka kale annagu kala garan mayno la soo khasbay. Farjicuu, noqda, xataa yarfaca ilayna, ilaa ay nooga kor yeelayaan, curafaa'ukum, cuqaashiinnu, amrakum, taladiinna iyo go'aankiinna. Farajaca annaasu, dadkii waa laabteen. Fakallamahum, waxaa la hadlay, curafaa'uhum, cuqaashoodii baa la hadlay. Uma rajacuu, cuqaashii waa u soo noqdeen, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam. Faahbaruuhu, waxay u sheegeen, annahum yagu waa dadkii, tayabuu, inay ku niyad wanaagsanaadeen, wa adinuu, ay ogolaadeen inay soo celiyeen. Fa haada kaasi alladii kii weeye balaganaa, naga soo gaadhay, can sabyi Hawaasin, qolada Hawaasin la yidhahdo, waa qolo carbeed dadkoodii la qafaashay. Wa qaala Anas waxa ui: qaala Cabaasu linabiyi sal allahu alayh wasalam: faadaytu, waxaan furtay Caqiila. Oo mar hadduu furtayna waxaa laga fahmayaa halkaa in la qafaashay oo uu sabyi ahaa, nin carbeedna waa ahaa. Hawaasinna qabiil carbeed bay ahaayeen. Saynu tilmaannayna ee jumhuurtu ay qabaan, qofku haddii uu gaal yahay, diinta islaamkana uu dagaal kala hor yimaado oo sidaa lagu qabto, waxa khiyaar loo leeyahay in la adoonsado, iyo nin dagaalamaya haddii uu yahay in la dilo iyo in la iska sii daayo bilaash iyo lacag madax furashaa in laga qaado, intaba imaamka muslimiinta khiyaar u leh. Marka carab waa la adoonsanaya sida dadka kaleba loo adoonsado haddii shuruuddeeda la helo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Lxasan. Qisadu kitaab lmaghaazi, dagaalka iyo tafaasiishiisu halkaasuu ku imanaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Lxasan wa Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana bnu Cawn, Cabdullah ibni Cawn ibni Artuban Albasri qaala waxa ui: katabtu, waan u qoray, ila Naafic mawla bni Cumar, fakataba ilaya, waa ii soo qoray, ina nabiya sal allahu alayh waalihi wasalam agaara, waa ku duulay, calaa bani Lmustaliq, qolada la yidhaahdo, walxaal hum gaaruun, iyagoo dagan oo warmaqabta ah, wa ancaamuhum, xoolahooduna, tusqa, la waraabinaya, cala almaai, biyaha korkooda oo darkii ay joogaan. Faqatala, waa laayey, muqaatilatahum, kuwoodii dagaalamayay, wasaba, waa qafaashay, daraariyahum, waxa weeye tarantooda iyo maatidooda. Wa asaaba, waa haleelay nabigu, yowmaidin, maalintaas, Juweeriya, gabadha la yidhaahdo um lmuminiin Juweeriya bint Alxaari. Xadaanii bihi Naafic waxa ui, waxaa ii sheegay qisadaas Ibnu Cumar, wa kaana waa aha fii dalika aljeysh, ciidankaasuu la socday. Maxalushaahidku waa maxay? Banilmustaliq waa qolo carbeed weeye, waana la qafaashay.
Wasaba daraariyahum. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik alimaam can Rabicata bni Abi Cabdiraxmaan alra'y can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can ibni Muxayriis Cabdillaah Aljumaxi qaala waxa uri: ra'aytu Aba Saciid radia allahu tacaala canh fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, wa Aba Saciidin Alkhudri, fasa'altuhu, waan weydiiyey su'aal, faqaala waxa uri: kharajna, waan la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii ghaswati Bani Lmustaliq ayaanu kula baxnay. Fa asabnaa, waxaanu haleelnay, sabyan, dad baanu hellay lasoo qafaashay oo min sabyi alcarab, Carabta sabyigeedii ka mida. Fashtahayna, waxaanu u xiisonnay, annisaa, dumarkii. Fashtadad, waxaan ugu darnaatay, calaynaa, dushayada, alcusbatu, doobnimo, oo safar bay ahaayeen, xaasaskii bay ka maqnaayeen. Wa axbabnaa, waxaanu jeclaysannay, alcazla, markaanu u galmoonayno biyaha dibadda inaanu ku qubno si aanay uru qaadin, waa addoommadii la siiyey. Fasa'alnaa, waanu weydiinay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala waxa uli: maa calaykum, korkiinna ma ahaanin, anlaa tafcaluu, inaydaan samayn. Maa min nasamatin, naf ma ahaanin, kaa'inatin, ahaanaysa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, naf alla uu jarsiin doonaa ma ahaanin, ilaa wahiya kaa'inatun, hadday jarta naftaasi waa mid ahaanaysa wey. Oo si kasta haddaad isaga ilaalisaan, Ilaahayna uu qadaray inuu ilma ku calool galo, hawsha noocaasa waa caloolgelaya, sida axaadiistu tilmaamayso. Maxalu shaahidku waxa uu yahay waa isla qisadii hore, Banilmustaliq in la qafaalanayey oo waxa weeye maatadoodii la qafaashay, waa wax bannaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Zuhayr bnu Xarb. Inta kale nikaaxay ku iman doontaa casliga iyo masaayishiisu. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama Annasaa'i qaala xadaana Jariir waa ibn Cabdilxamiid Adabi can Cumaara ibn Alqacqaac can Abi Zurca ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: laa azaalu, ka zuuli maayo, uxibu, inaan jecelahay, Bani Tamiim, qolada Bani Tamiim la yidhaahdo, kama zuulayn inaan waxa weeye jecelahay. Wuxuu sidaa u leeyahay, waxa ugu horaysay nacayb iyo colaad, waayo qabiilka Daws iyo Tamiim waxaa ka dhaxaysay colaado iyo dagaalla dhex maray. Marka nacayb baa markii hore uu ka aaminsanaa, laakiin wuxuu ihi markaa nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam. Nacaybka waxaynu uga jeednaa intii aanu soo islaamin, wixii da Ilaahay ku dabeeceeyey qabiilay ishayeen bay ahaayeen, intuu soo islaamay dabadeed ma aha. Wuxuu ihi kamaan zuulin inaan jecelahay. Waxadaanii Bukhaari wuxuu yihi waxaa ii sheekeeyey Muxamed ibnu Salaam oo ah Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Jariir bnu Cabdilxamiid Addabi can Almugiira ibni Miqsam Addabi Alkuufi can Alxaarith ibni Yaziid Alcukli can Abi Zurca can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh wa can Cumaarata, waxaa laga wariyey waa ibn Alqacqaac, can Abi Zurca can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: maa ziltu, kama zuulin, uxibu, inaan jecelahay, Bani Tamiim, qolada Bani Tamiim la yidhaahdo, mundu alaain, laga bilaabo saddex, samictu, aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo odhanaya, fiihim, yaga dhexdooda, yacni xaalkooda ka odhanaya. Samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: hum yagu Banuu Tamiim ashaddu ummatii, ummadayda waa kuwa ugu daran, cala dajaali, Dajaal dushiisa, yacni kuwa ugu daran ee la dagaalamaya ku adag waa Banu Tamiim weeye, marka ummadda Nebi Maxamed laysu keeno. Qaala waxa ui: wajaa'at, waa timi, sadaqaatuhum, zakooyinkoodii baa yimi. Faqaala waxa ui rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: haadihi tani sadaqaatu qowmina, qoladayadii sadaqooyinkoodii weeye. Wuxuu u jeedaa Bani Tamiim buu u jeedaa. Idaafaduna waa tashriif, nabigu isu nisbaynayo. Abtarsiintana de waa isugu yimaadaan, marka Quraysh la dhaafo waxa weeye way isu imanayaan, laakiin nabigu wuxuu isugu nisbeeyey min baabi tashriif, sharfid yaga uu sharfayo. Waa zakadii qoladayada Ui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat waa ahay masalada saddexaad sabiyatun, ee gabadh la soo qafaashay oo minhum yaga ka mida, cinda Caaishata, Caaisha agteeda ayay ahayd. Faqaala waxa ui nabigu: actiqiiha, Caaishay xoree, fainaha yadu min waladi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil waladkiisii ama ubadkiisii bay ka mid tahay oo ay ka soo jeedaa mar hadday carab tahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay min waladi Ismaaciil, actiqiiha, waa gabadh carbeed oo la addoonsaday wey. Baabun wuxuu baab u yahay fadli man adaba, ninka edbiya fadligiisa, jaariyatahu addoontiisa, wa callamaha waxbara. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Ibraahim waa ibni Rahuya Alxandali, samica waa maqlay Muxamed bna Fudayl waa ibni Ghazwaan, can Mutarif ibni Tariif Alxaarithi, can Ishacbi Camr bni Sharaaxiil, can Abi Burda ibni Abi Muusa, can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man kaanat lahu, qofkii ay u sugnaatay, jaariyatun addoon, facallamaha waxbara, faaxsana wanaajiya ilayha xaggeeda oo u samafala, uma actaqahaa xoreeya, watazawajaha guursada, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ajraan, waxa weeye laba ajar baa u sugnaanaya, ajru lcitqi wa ajru alta'diibi waltacliim wa ajru taswiij ayuu helaya. Addoontii la haystay in loo samafalo, wax la baro, la edbiyo, kitaabulcitqi baynu ku sugannahay. Fadliga ku sugan waa laba ajar in laga helayo, sida xadiidku inoo tilmaamayo. Camr bnu Sharaxiil Ashacbi markuu xadiidka u sheegayey ardaydii ka qaadanaysay oo hadda Mutarif uu ka mid yahay, wuxuu yidhaahdaa: acdaynaakaha bigayri shay, saynoo iman doonto meelo kale, qad kaana yurkabu fima duunaha ila almadiina. Markuu xadiidkan u sheegay ayuu wuxuu yihi: xadiidka bilaash baan kuugu sheegay, xadiidkan oo kale Madiina loogu safraa, waa Ciraaq ilaa Madiina, waa dee 2000 oo kilomitr wax ku dhowdhow ayaa loogu safraa xadiidkaas oo kale, laakiin bilaash baan idinku siinayaa buuri. Wuxuu ku weynaysiinaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in la qaato. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu u yahay baab hadalkii nabigu uu yihi: alcabiidu addoommadu ikhwaanukum waa walaaladii, faacimuuhum ka quudiya mima taakuluuna waxaad cunaysaan wax ka mida. Iyo wa qowlihi tacaala: wacbudu llaha alle caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi cibaadadiisa alle shay-an shay kale hala wadaajinina. Wa bilwaalidayni ay wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal, wa bidilqurba qaraabadana u samafala, walyataama agoomaha u samafala, waalmasaakiin dadka masaakiintaana u samafala, waaljaari dilqurba jaarkii qaraabada u saaxiibkaa u samafala, iyo waaljaari ljunub iyo jaarkii aan qaraabada ahayne xigtada ahayne fogaa. Aljunub ay albaciid, jaarnima idinka dhaxaysa laakiin qaraaba idinkama dhaxayso. Iyo wasaaxibi saaxibkii biljanbi dhinaca idinku hayay. Waxaa la yidhi waa xaaska, waxaa la yidhi maya waa martida, waxaa la yidhi maya waa rafiiqu safar, qofka safarka aad ku wada socotaan, qofka aadka kuugu dhowe dhinaca kugu hayaad wada joogtaan inta badan. Asaaxibu biljanb ee dhinaca isku haysaan isagana ha loo samafalo. Laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay ninkii safarka aad wadagalayseen ayaa loo badan yahay. Iyo wabni sabiil waxa weeye kii musaafirka ahaa, iyo wamaa kii u samafala malakat ay hantiday aymaanukum midigyadiinu iyo qacmihiinu, bimacnaa aad lahaydeen. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man axad kaana ahaaday mukhtaalan mid iskibriya, fakhuuran isfaaniya, alla waxa weeye ma jecla. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yihi: dilqurba waxaa looga jeedaa alqariib baa looga jeedaa, waljunubna alghariib kii fogaa baa looga jeedaa. Qaaf iyo hayn, qaafkuna waa ka dhow, haynkuna waa ka fog ee aan qaraabada ahayn. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo aayadda loo keenay wamaa malakat aymaanukum in loo samafalo Dadka qacmaha lagu haye la haysto addoommada ah ayuu Alle subxaanahu wa tacala inugu guubaabinaya. Qaala waxa ui ibn Alaxdab Alasadi qaala samictu Lmacruuf ibna Suwayd Alasadi qaala waxa ui ra'aytu waxaan arkay Aba Dar Alghifaari Jundub bnu Junaada radia allahu tacaala canh, walxaal calayhi korkiisa ay tahay xullatun isku joog, wa calaa ghulaamihi addoonkiisana xullatun xullad ama isku joog uu xidhan yahay. Fasa'altuhu can dalik, taasaan weydiiyey. Faqaala waxa uu maxaa la weydiinaya? Sida riwaayadka kale ay caddaynayaan, isku joog cusub iyo isku joog duuga ayay kala qaybsadeen. Abidar wuxuu qaatay isku jooggii cusbaa, waa go'ii sareye kii hoose, mid cusub iyo mid duuga ayuu qaatay. Addoonkiisana waxa uu siiyey mid cusub iyo mid duuga. Maxaana la filanayay? Sayidku labada cusub inuu isu xidho, waxa weeye addoonkuna labada mustacmalka ah ee duugoobay inuu isu xidho. Dabeedna taasaa lala yaabo, waa la weydiiyey. Faqaala waxa ui innii anigu saabaytu waan caayey rajulan nin baan caayey, waa Bilaal Alxabashi radia allahu canhu. Fashakaanii waa iga ashtakoodii ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala liya nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu igu yihi acayartahu, ma waxaad ku ceebaysay biummihi hooyadii? Wuxuu ku ihi yabna sawdaa, gabadhii madoobayd inankii ay dhashayo, saasuu ku yidhi. Uma qaala waxa uhi nabigu ina ikhwaanakum walaaladiin khawalukum waa khadamukum, waa kuwa idin shaqaynaya. Alkhawal waa almuslix, waa ka wax hagaajiya weeye. Marka khawalukum waa kuwa idin adeega, wax idin hagaajiya. Jacalahum allahu, alla waa yeelay, taxta aydiikum, qacmihiinna hoostooda ayuu alla dhigay, ilahay idinkuu idin hoos keenay. Faman axadkii kaana u ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yadihi qacantiisa mid hoos jooga, falyucimhu ha quudiyo mima yaakul wuxuu cunayo wax ka mida, waliyulbishu ha u xidho mima yalbas waxa uu xidhanayo wax ka mida. Walaa tukalifuuhum ha ku kalifina maa yaglibuhum shaqo iyo hawl ka qaalib noqonayso aanay awoodeen. Fain kallaftumuuhum haddii aad kaliftaan maa yaglibuhum wax ka qaalib noqonaya aad ku kaliftaan oo aanay awoodeyn, fa aciinuuhum u kaalmeeya, oo waxa weeye shaqada la qabta oo ku caawiya. Waa samafalka loo samafalaya addoommada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inagu gubaabinaya. Waxaa lagu tilmaamay walaala inay yihiin, waxaad cunaysa mid la mida waxa weeye in la siiyo, shaqo culusna inaan lagu kalifin. Maantana dee dadkii xorta ahaa baaba la dhibaya, gabdhaha shaqaalaha ah walibana inagu waa sahlana, inkastoo dadka laftoodu kala duwan yihiin, laakiin dadka qaar waxa weeye dee sida ugu dhibka badan shaqada ugu dhibka badan labaa la mariyaa. Inagana de waa caadooyinkaas waa inugu bilaabmeen. Haddii la arko telefoonka iyadoo ku hadlaysa, laga dhufanayo, laga qaadayo, bal laga yaabo dhurbaaxay loogu darayo, laleeyahay shaqe 24-ka saacadood wuxuun qabo. Markay guriga dhammayso laambadahaasaa la odhanayaa sallaaninta loo dhigo, waxa weeye laambadaha soo nadiif oo guriga saqafkiisa soo maydh. Markay daaradii iyo barxadihii iyo alaabtii iyo wax walba ay dhammayso ayaa sallaan loo samaysanaya gidaarada ay ku fusho. 12-ka habeenimay seexanaysaa, salaada subaxna waa la toosinaya. Markay cunto gaadhana ta ugu liitaa la siinaya. Dadka qaar say u dhaqmaan oo waxa weeye dhinacana la dhigaya, qaar baa qadinaya oo waxba siinaya, wamaa ilaa dalik. Waa dad xora oo waxa weeye u soo shaqo tagay oo mushahaar la siinayo. Nabiguna wuxuu ka hadlayaa addoonkii lalahaa ee waxa weeye qofku uu milkinayay ayuu sidaa ugu guubaabinaya. Baabu lcabdi, aakhiru zamaan baa la joogaa, naxariistaa sii yaraanaysa. Waxa aan sheegaya de waxyaabaha qaar anaaba dee xoogaal u ahaa markaan Madiina deganaa, Sacuudiga wey. Laakiin innagana waxyaaba noocaas waa soo bilaabmaya markay dadku ay sii dallacaanba, hantidu sii badato, waa lays adoonsanaya. Nacam, waa la kibraya. Baabu lcabdi wuxuu baabu yahay addoonkii idaa axsana haddii uu wanaajiyo cibaadata rabbihi, cibaadada rabbigii, wa nasaxa uu u naseexeeyo oo daacadu u noqdo sayidahu sayidkiisa, muxuu helaya? Qaala waxa uri Bukhaari xadaanii Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi can Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: alcabdu addoonku idaa nasaxa hadduu daacad u noqdo sayidahu sayidkiisa, wa axsana u wanaajiya cibaadata rabbihi, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ajruhu ajarkiisa maratayni laba. Midna waa sayidka uu daacadda u noqday u shaqaynayo ee aanu khiyaamayn, midna waa allihii abuurtay cibaadada uu cibaadaysanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Kaiir wa Alcabdi qaala ahbarana Sufyaan. Ma taqaana Sufyaankaas? Ya waa kuma? Ibnu Cuyayna. In badan baynu soo sheegay, waa Thawri wey, waa ku nasiibinaysaa baan malaynaya. Muxamed ibnu Kaiir hadduuna soo maro waa Alcabdi, marka waa shiikhiisu waa Athawri wey, waayo waxay ahaayeen Basriyiin bay ahaayeen iyo Kuufiyiin, Ciraaqiyiin bay isku ahaayeen. Can Saalix waa ibni Xay can Shacbi ibni Sharaxiil, Camr ibni Sharaxiil, can Abi Burdata bni Abi Muusa can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ayuma rajulin nin kasta kaanat lahu ay u sugnaatay jaariyatun addoon, addabaha edbiya, fa axsana wanaajiya tacliimaha tacliimteeda waxbarideeda, fa axsana wanaajiya taadiibaha edbinteeda. Tacliimta ma la socotaa? Soo intaasun. Wa actaqaha xoreeya, wa tazawajaha guursada, falahu ajraani laba ajar buu leeyahy. Wa ayuma cabdin addoon kasta addaa guta xaqa Allah xaqa alla guta iyo wa xaqa mawaaliih, waxa weeye mawaalidiis raggii waxa weeye ee lahaaya addoonsanaya xaqooda, falahu waxaa u sugnaaday ajraan laba ajar baa u sugnaaday. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhri qaala waxa ui: samictu Sufyaan Saciid ibn Almusayib Almakhzuumi yaquulu isagoo le qaala Abu Hurayra radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: lilcabdi addoonkii waxaa u sugnaaday almamluuki la milkinayay. Waa taakiid sifa kaashifa, waayo cabdi haddii uu yahay waa cabdi mamluuka asaalixi wanaagsana, ajraani laba ajar buu leeyihi. Saalix waa marka uu xaqa alle ka soo baxo, ninkii sayidka u ahaa xaqiisana uu ka soo baxo. Wailaa hadduu sayidkiisa saagsaago ama ka baxsado, idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Xaqa sayidka laftiisu waxa weeye waa diin wey inuu ilaaliyo oo ka soo baxo. Addoonkii wanaagsanaa laba ajar buu leeyihi. Waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugnayd, lowla aljihaadu jihaadku haddaanu jiri lahayn fii sabiili illah jidka alle loo jihaadayo, iyo walxaju xajka haddii aanu jiri lahayn, iyo wa biru ummi hooyada inaan u samafalo, la axbabtu waan jeclaan lahaa an amuuta inaan dhinto wa ana mamluuk anoo addoona. Sida inooga muuqata xadiidka ayaa la raaciyey lilcabdi almamluuki asaalixi ajraan waladii nafsii biyadi. Waxaa soo degdegaya nebigu inuu leeyahay hadalka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa mudraj, xadiidka waa la gudageliyey, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ina tusaya waxaa ka mid a marka riwaayadka kale laga yimaado, Nebi Maxamed hooyadii ma noolayn markuu nebiga ahaa? Maya, may noolayn. Marka waxa weeye hadalkan waa hadalkii Abi Hurayra wey, isagaa sidaa odhanaya. Markuu maqlay laba ajar in la siinayo ayuu wuxuu uhi: waxaan jeclaysta inaan addoon noqdo, laakiin waxa weeye jihaadka iyo xajka iyo hooyaday inaan u samafalo ayaan uga joogsaday. Waayo hadduu addoon noqdo waxa weeye dee hooyadii waa kala dhaqaaqayaan, jaanisna uu heli maayo. Marka waa mudraj fi lxadiid wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Nasr Almarwazi Asacdi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usama can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan qaala xadaana Abu Saalix can Abi Hurayra radia allahu canh qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: nicma ama nicma ma saasuu ahaa, waa la isku idqaamay. Nicma waxaa wanaagsanaaday maa liaxadihim midkood waxaa u sugnaaday, dadkii baa la sheegayaa, Haddii laysku idqaamana nicima liaxadihim. Yuxsinu waa wanaajinaya cibaadata rabbi, wayansaxu daacad buu u noqonaya lisayidih, sayidkiisana. Ninkaasaa wanaagsanaaday oo laba ajar buu helaya. Baabu karaahiyati tataawul, wuxuu baabu yahay in laysku dheeraysiiyo cala araqiiqi addoommadii, yacni in layska weynaysiiyo oo laga faano. Iyo wa qowlihi, qowlkii uu odhanayay cabdii addoonkayga aw amatii ama addoontayda. Iyo wa qowli illaahi tacaala wasaalixiina kuwa wanaagsan ee min cibaadikum addoommadiina labeed ka mida, iyo wa imaa'ikum addoommada dhadig ka mida. Cabdi iyo amah ayaa lagu sheegoo la jamciyey. Ilaahay wuxuu ihi cabdan addoon mamluukan, mamluukoo la leeyahay. Wuxuu kaloo alla yidhi wa alfaya waa heleen imra'at lcasiiz iyo Yuusuf calayhi salaam sayidaha, gabadhaa sayidkeedii ladalbaab oo albaabka agtiisa taagan. Sayid baa lagu sheegay ninkii. Min fatayaatikum addoommadiinnii, hablihii addoommadiinna ahaa ee almu'minaati mu'minaadka ahaa, fataa baa lagu sheegay addoontii. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uri qumuu isu taaga ilaa sayidikum, sayidkiina isu taaga. Waa Mucaad bnu Jabal. Wuxuu alla yidhi wadkurnii xus cinda rabbika, rabbigaa agtiisa. Rabbina waxaa looga jeedaa ay sayidika ayaa looga jeedaa, cinda sayidika, sayidkaaga. Man sayidukum? Ansaar markuu nabigu la hadlayay, odaygiinnu waa kuma? Ninka madaxda idiin ahi waa kuma? Sayid baa lagu sheegay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciidin alqaطaan can Cubayd illaahi bni Cumar alcumari qaala xadaanii Naafic can Cabdillaah wa ibni Cumar radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal ida nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u naseexeeyo sayidahu sayidkiisa, wa axsana uu wanaajiye cibaadata rabbi, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ajruhu ajarkiisa maratayni laba goor. Waxaa lagu sheegay cabdi baa lagu sheegay, waa addoonkii, magacaasaa loo bixiyey, dhib ma leh. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed bn Alcalaa bni Kurayb Abu Kurayb Alhamdani Alkuufi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usama can Burayd bni Cabdillaah bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata awowgiya can Abi Muusa radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal lilmamluuki addoonkii waxaa u sugnaaday alladii kaasoo yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbi wa yu'addii u gudaya ilaa sayidihi sayidkiisa, alladii kii u gudaya lahu waxa weeye dushiisa ahaatay addoonka, alladii kaasoo lahu sayidka u sugnaaday oo calayhi addoonka dushiisa ahaatay oo min alxaqi xaq ah, xuquuqa, iyo wanasiixati naseexa ahaatay inuu daacad u noqdo, iyo waaacati inuu maqlo. Waxa weeye waxaa u sugnaaday laba ajar baa u sugnaaday addoonka noocaasa, ajraan laba ajar baa u sugnaaday. Waa isla xadiidkii hore wey. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed wa ibnu Salaam Albikandi qaala xadaana Cabdurazaq wa ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih Alyamani anahu samica Aba Hurayra radia allahu canh yuxadiu can nabiyi sal allahu alayh wasalam anahu qaal laa yaqul yaanu odhan axadukum midkiin acim u weysaysee rabbak rabbiga biyaha ugu shushub ee quudi, acim quudi rabbaka rabbiga, yacni sayidaka sayidkaaga quudi. Oo waxaa odhanaya sidaas qof baa wuxuu kula hadlayaa addoonkii oo wuxuu leeyahy waxaad quudisaa sayidkaaga. Markaa lafdiga rabbi baa laga cabiray, wax dhibi kuma sugna. Ama sayidka laftiisaa issheegaya, yaa fulaan acim rabbak ay sayidak, war sayidkaaga quudi, isagoo naftiisa u jeeda iltifaat. Wadi u weysaysee rabbaka sayidkaaga. Walyaqul ha yidhaahdo, sida ayaanu odhan, walyaqul ha yidhaahdo. Edab ahaan baa loo diiday, laakiin way iska bannaan tahay, yacni waa laga fiican ya. Isqi baa la socota, aniga iguma jirto. Isqi waraabi rabbaka ay sayidaka sayidkaaga. Walyaqul ha yidhaahdo. Markaa diidmadu culimmadu waxay leeyihiin waa min baabi tanziih, waa laga fiican yahay, waa laga haboon yahay, oo dee lafdigaas ama usluubka noocaasa Allah loo isticmaalaa, acim yaa rabbana wa asqinaa yaa rabbana. Marka in loo isticmaalo makhluuq ma habboona, laakiin xukum ahaan ma bannaan tahay? Ma xalaalba mise waa xaaraan? Xalaal wey, way bannaantahay, laakiin waa laga fiican yahay.
Walyaqul ha yidhaahdo sayidii, ha yidhaahdo mawlaaya, ha yidhaahdo. Walaa yaqul yaanu odhan axadukum midkiin cabdii amatii yaanu odhan. Walyaqul ha yidhaahdo fataaya wiilkayga, wa fataatii gabadhayda, iyo wa ghulaamii wiilkayga. Alfaada ha isticmaalo, kuwaasaa wanaagsan. Qaala waxa uri Bukhaari, wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi wslm.